War degdeg ah, abaabul siyaasadeed midkii ugu xoogganaa ayaa iminka ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyadoona siyaasiyiintii mucaaradka ah ay xilligan ka xaadireen ama ay iska xaadiriyeen magaalada Nairobi. Sidoo kalena halkaasi lagu karkarinayo qorshihii ugu weynaa ee Villa Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga looga tuuri lahaa. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka degay Nairobi, sidoo kale Sheekh Shariif ayaa halkaasi soo gaaray, iyadoona dhinacyadu si weyn kulamo saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi uga bilaabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laftirkiisa waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu taga magaalada Nairobi si uu halkaasi kulamo ugula yeesho hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda waddanka Kenya ay ku cadaadinayso inuu la heshiiyo. Haddaba waxaan eegaynaa kulamada halkaasi ka socda, golaha mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq xoogan bilaabay, iyo beesha Daarood oo xilligan ay ka go-an tahay inay kursiga talada dalka ugu sarreysa ay kala wareegto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa tegitaanka Axmed Madoobe ee Nairobi iyo Sheekh Shariif, iyo sidoo kale waxaan eegaynaa golaha mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya oo xilligan u muuqda inay ficil isu bedeleen, sidoo kalena u dhaqaaqeen sidii ay kursiga uga qaadan lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Daarood abaabul ay bilowday iyo sidoo kale siyaasiyiin ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligan loo adeegsanayo ayaan muuqaalkan ku eegaynaa. Soo dhowaada, idina aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkana si sheergareeya. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee kulamadii ugu waaweynaa oo siyaasadeed oo tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga dalka ugu sarreysa uu la wareegay ayaa ka bilowday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaasi waxaa ku kulmaya ama ku shirsan xubno kala duwan oo si weyn u diidan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiya asigu madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale xubno ka socda maamulka Puntland, inkastoo uusan weli tegin hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni. Kulamada ayaa lagu karkarinayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena waxaa lagu doonayaa in cadaadis lagu saaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne waa golaha mustaqbalka Soomaaliya looga dhawaaqay magaalada Nairobi oo ay wada dhisteen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale weliba golaha ama madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif. Xogaha aan helnay waxay tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka degay magaalada Nairobi dhowaan, sidoo kalena halkaasi uu ka wado kulamo xasaasiya oo uu la yeelanayo madasha samata bixinta oo uu xilligan u arko inay Xasan Sheekh Maxamuud ka reebi karaan, sidoo kalena ay la dagaalami karaan. Madaxweyne Axmed Madoobe oo la sheegay in qaar ka mid a madasha samata bixinta ama siyaasiyiin ka mid ah oo xilligan si weyn u taageerayo, sidoo kalena uu doonayo inuu dhiso doorashada 2026-ka, ayaa markan waxa uu muuqdaa in halkaasi uu ka bilaabay kulamo xasaasiya oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowladda waddanka Kenya ayaa weli wada dadaalo xoogan oo ay ku dooneyso in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu soo dhaweyso, sidoo kalena labada nin ay ku heshiisiiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishan 6deeda waxa uu tegayaa magaalada Nairobi, halkaasna waxaa la filayaa inuu kulan qarsoodiya kula qaato hogaamiyaha aan aqoonsiga haysan ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u sheegay in dalka dibaddiisa uusan qof Soomaaliya la aadayn, sidoo kalena uusan mar kale in halkaasi kula soo heshiinayn, ayaa markan waxa uu u muuqdaa inuu ku qasban yahay. Dowladda waddanka Kenya ayaa iyana dhankeeda waxay raadinaysaa dhibco siyaasadeed oo ay ku heshiisiin karto in labada nin ee kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Horey taliyaha NISA ee aan idhaahdee taliyaha sirdoonka waddanka Kenya ayaa isku dayay in uu heshiisiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee hogaamiyo Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyagana waxay dadaal badan ku bixinayaan sidii aysan meelmar ku noqon lahayn qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah inuu la heshiiyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe haddii uu la heshiiyo waxay ka dhigan tahay in ay waayi doonaan saaxiib wanaagsanaa, sidoo kalena ka mid ahaa golaha mustaqbalka Soomaaliya, taasoo ka dhigmaysa inay si weyn u dhabarjabi doonaan.
Waxaase hadda muuqata in labada dhinacba ay ku hardamayaan Madaxweyne Axmed Madoobe oo uu dhayman ka noqday agtooda, dhinaca Villa Soomaaliya ay si weyn u dooneyso inay dhankeeda soo mariso, halka Jubbalandna waa Puntland iyo sidoo kale samata bixintuna ay doonayaan in dhankooda uu ahaado. Haddii Axmed Madoobe laga soo wareejiyo dhanka mucaaradka, waxay ka dhigan tahay in Siciid Deni uu noqon doono agoon siyaasadeed, siyaasiyiinta mucaaradkana iyaguna dhankooda ku qasban yihiin in Axmed Madoobe ay la macaamilaan asigoo dhanka Villa Soomaaliya weliba ku sugan. Waxay soo kordha waan eegeynaa, adiguna aragtidaada inala wadaag. Beesha Daarood dhaqdhaqaaqa ay bilowday ee ay ku dooneyso inay kursiga dalka ugu sarreeya markan ay ku qaadato, wixii warar ay kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkana sii sheergareeya. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenana kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkaa kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Saa daraaddeed waxaan rajeynayaa doorashada soo socdo in ay ku guuleysan doono xisbigeena sharafta le JSP, golayaasha deegaanka iyo golaha caasimadda iyo meeyarkaba inuu ku guuleysan doono, taasoo iyadana gobol xaar u noqon doonto inaan ku wada guuleysano xisbigeena doorashada guud ee qaranka. Ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhigtay ajandaha koowaad in waddanka uu ka gudbo siyaasadda shakhsiyadaysan oo u gudbo siyaasad yacni ku dhisan aragti iyo mabaadi iyo xisbinimo iyo jamaahiirnimo. Ee dhowaan 30-ka November Muqdisho ay yeelato golayaal deegaan oo shacabkooda ay soo doorteen iyo guddoomiyaal degmo oo lasoo doortay doorashadii tooska ahayd. Maanta halkan laga daahfurayo ololihii doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir uu ka daahfurayo xisbiga JSP guddoomiye ku-xigeenkiisa mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa marka arrin ummadda Soomaaliya in badan ay ku taameysay, waa guul. Waxaan leeyahay markaan hambalyo, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynayaa in dhowaan 30-ka November Muqdisho ay yeelato golayaal deegaan oo shacabkooda ay soo doorteen iyo guddoomiyaal degmo oo lasoo doortay doorashadii tooska ahayd ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhigtay ajandaha koowaad in waddanka uu ka gudbo siyaasadda shakhsiyadaysan oo u gudbo siyaasad yacni ku dhisan aragti iyo mabaadi iyo xisbinimo iyo jamaahiirnimo, inuu waddanka u gudbo u qaatay, uu ku dhiiraday, xukuumadda dan qaranna ay meel marisay. Annagana ka maamul ahaan gobolka Banaadir arrintaas aada ogtihiin kaalinta aan ku lahayno la xiriirta wacyigelinta bulshada inay isku diiwaangeliyaan doorashooyinkaas tooska ah, in ay maanta soo gaarta meel qof walba ay aamintay in ay run tahay doorasho tooska waddankan ay ka dhici doonto. Maalmo ayaa jirtay dadka qaar ay dhahayeen waxaa ma runaa, ma dhici doontaa, waa laga soo gudbay. Mudan ra-iisul wasaare, hadda cid walba nala soo xiriirto waxayna leedahay diiwaangelinta ma la furi karaa? Xilli waxaan ugula eedaya diiwaangelinta dadka waa qasabtaan. Hadda cid walbo nala soo xiriirto, hadday qabaa'il yihiin iyo hadday ururo siyaasadeed yihiin, waxay leedahay guddiga doorashooyinka maad galaanka u yeelataan in diiwaangelinta dib loo furo, maamul ahaan maad codsataan. Macnaha taa waxay kutusaysaa marka waxaa la soo gaaray marxalad la aamino. Marka waan hambalyaynayaa JSP in ay maaragtay aada iyo aad ay leeyihiin dhalinyarahan siyaasadeed leh oo runtii yacni shaqo wanaagsan ka qabatay in loo daadejiyo JSP bulshada dhexdeeda, joogitaankiisa bulshada dhexdeeda. JSP bulshada ku dhaqan Banaadir aad buu u dhex joogiyaa, sababteed waad maqlaysa mudan ra wasaare, yacni inta kumanaanka kun 90% nambarka diiwaan gashay wuxuu ka diiwaan gashay yahay Banaadir. Marka Banaadir waa iyo JSP waa wada socdaan. Saa daraaddeed waxaan rajeynayaa doorashada soo socdo in ay ku guuleysan doono xisbigeena sharafta le JSP, golayaasha deegaanka iyo golaha caasimadda iyo meeyarkaba inuu ku guuleysan doono, taasoo iyadana gobol xaar u noqon doonto inaan ku wada guuleysano xisbigeena doorashada guud ee qaranka. Waxa waaye xilli maqribaa lagu jiraa. Insha Allahu tacala annaga ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa, marna dee xisbiga waa nahay, marna maamulkii caasimadaan oo ummadda dhanaan maamul u nahay. Sidaan idinkula shaqayhayno oo albaabada idinkuu furayno si lamid ah ayaan haddal ururada kale ee siyaasadeed ee tartanka diyaar u eh ayaan ayagana albaabada ugu furaynaa, ula shaqayhaynaa, haddii Ilaahay kuriya soo dhaweyhaynaa, caqabadaha laga hor wareejinaa. Waxaa la rabaa doorasho lagu tartamo. Haddii aan ku guulaysano de JSP xalaal caleeg nala leeyahay, haddii nagala guulaysano sida uu sheegay ku-xogaha xogayaha guud aan anagana xalaal caleeg leenahay. Tartan waayo baasho. Marka JSP haddaan nahay aan isdhoodhoojino, Fursad haddee aada wanaagsanna waad haysatiino, haddee inta badan hadday ahaaleed anigoo maayarkii ah iyo dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka kulli waa wada JSB. Marka fursaddaasna waa fursad wanaagsan oo ay JSB haysato. Waxaa laga yaabaa doorashadan kadib fursaddaas inaan la wada helin oo ool degmooyinka inta nagula tartamo qaar nagala qaato. Shaki kuma jiro, tartan hadduu dhaco yacni guul 100% hama jirto, waxna waad helaysaa, waxna waa lagaa helayaa. Markaan hadda fursaan haysanaa, Muqdishona weligeedba wax walba oo wanaagsan barbilaabeed wanaagsanay u ahaa jirtay. Haddana doorashada tooska ah inay barbilaabeed wanaagsan u noqoto waa aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala annaga hadda doorka noo yaalla waxaa waaye, adinkana aan maanta si gaara idinkula dardaarma waxay tahay arrinta la xiriirta kaar qaadashada. Guddiga doorashooyinka dabcan wuxuu bilaabi doonaa kaarka lagu codbixinayay in maaragtay haddii Ilaahay ku uu qaybiyo. Marka kaarkaas inay dadka isdiiwaan gelshay ay qaataan waa shaqo u baahan dadaal iyo wacyigelin. Marka meeshaas ayaa guddigan 200 gaarayo ayaa marka shaqada u wanaagsan oo u taallo ay tahay. Marka insha Allahu tacaala marri baa soo dhow, ra-iisul wasaaraha xukuumaddan munaasabadan fadhiyo asagaana iskale daafurka birig mataqaanaa ololahan. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawo mikrofoonka.